Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, maamulka, culammada iyo dhalinyarada ardada aba intaba waa salaamaya, waana ku mahadsantiin soo dhoweynta. Mala intaan odhan lahaa dee culammada aydan tidhi inaan idiin duceeyaabaa hadhaan filaya. Waxaad tihiin dhalinyaro mustaqbalka uu sugayo, jaamacad loogu talagalay mustaqbalka inay anfacdana ku jirta. Daaciga aynu rabno inaynu soo saarnaa ee noloshan mucaasirka ah ee globalka noqotay, isku xidhantay, ee dunidii mid qura ka dhigtay. Waayo ninka dhallinyarada ee maanta wax loo sheegayo keligaa wuxu sheegi mayside, jeebkiisa wuxuu ku sitaa macallimiin badan oo wax sheegaysa. Sida awgeed waxaynu leenahay waxaa loo baahan yahay dhowr shay malaa inaynu muhiimad weyn siino. Ka koowaad, dadka waxaynu ugu yeedhaynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Dadka xagga Allaynu ugu yeedhaynaa, urur iyo wadaninimo iyo dad gaara iyo meel gaara uguma yeedhayno. Waxaa asalka inoo wada ah aynu dadka ugu yeedhaynaa waa Ilaahay jidkiisa inay qabsadaan. Ilaahay jidkiisa inay qabsadaanna dee waa waxyi waxa loogu yeedhayaa, ilaan dadku ma kala caqli badna, mana yaqaano Ilaahay waxa raalli geliya. Haddii taasi ay suurtagal tahay, rusul laynooma soo direen. Rususha waxaa loo soo diray ee waxyiga loogu soo dhiibay, Rabbaa og waxa isagana raalli geliya, dadka maslaxadooduna ay ku jirto. Sidaa awgeed waxaa aada ugu baahan tihiin atasawadu bilkitaabi wasunna, inaynu si buuxda u qaadataan, si buuxda u barataan kitaabka iyo sunnadiiyo wixii ka farcama. Wakhtiyo hore way dhib badnayd in wixii la doonayaa la helo, kutub la helo, macallimiin la helo. Walidaalik taariikhda islaamiga waxaa macruuf ka ahayd rixlaat, dadku inuu safro oo uu cilmi u safrayo. Iminkase waxay u badan tahay magaaladaad joogto inaad helayso cid culummo wax dhigta, inaad helayso nadkaa culamo iskaga jirtaba, sheekh markii la doonana laga hadlayo, markii doonana la aamusiiyo oo nadka kuugu jira, inaad helayso ayi kitaab maanta matbuuc oo aada u baahantahay, isagoo ama PDF ah ama wax la mid ah aada helayso. Ayi maktaba caalamiya, kuwa waaweyne la yaqaano, inuu click inaad bahalka yar farta saarta ay kaa xigto. Laakiin waxaa inta badan la socda hadda waxa weeyaan hanka oo aan dadkii hore hankooda leekayn. Qofkii wax waliba waa ag yaallin. Cunnada qofku wuxuu ka dhergaa markay yartay. Haddii cunnadoo tiro badan lagu ag dhigo, waxaad moodaa dadku inay isha ka dhergaan baanay wax badan cunin. Markii cilmigii uu meel kasta yimi, dadka mustawahooda wuu ka hooseeyaa mustawihii dadkii socodka ku baadi doonay ee nafta u xiijiyey. Marka waxaan idin leeyahay, idinku dhallinyaraatiin, Ilaahay wuxuu idiin fudaydiyey in macallimiin iyo jaamacad iyo meel wax lagu barto inaa heshaan. Wakhtiga kani markaa waa wakhtiga jucbadiinna, weysadiinna dhaansan lahaydeen, yuu idinka lumin. Yani dhallinyaradu inta badan waxay mashquul ku noqdaan imtixaan iyo shahaado iyo sii la sheegayay. Imtixaanna waxa u baranin, shahaadana waxa u baranine, Ilaahay dartii waxu baro oo weelkaaga si fiican u dhaanso. Hadi waaxida oo messajkeenu sidnaaba dee waa risaaladaas, risaalada madmuunkeeda waa inaynu garannaa. Waa in badan sheegaynay ama tilmaamaynay Kitaabka iyo sunnaho si fiican loo bartaa risaalada sheegisteeda kamaalkeeda weeyaan, laakiin shardigeed maaha. Kolba intaad taqaanaa unbaad sheegi kartaa. Qadiyadda labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan, dunidan mucaasirka aynu ku nool nahay, qofka bini aadamkee ku nooli siduu u fakarayo iyo waxa mashquulinaya iyo afku ku hadlayo, waxa inaynu si wanaagsan u garanno, siiba culumta ku saabsiisan culuum alinsaaniya ay ku tilmaamaan, culumta ficilka bini aadamka ka waranta, ama dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, ama tarbiya ha noqoto, ama ijtimaac ha noqoto, ama culuumi nafsi ha noqoto. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay ninka daacigahay inuu ilmaam u yeesho. Takhasuskiisa maaha, takhasuskiisu waa diin, laakiin inuu ilmaam u yeesho, waayo waxaa kaaga xidhan umuur badan oo ijtihaadiya oo wadciga kan ku saabsan inaad mowqif ka yeelato ama wax ka tidhaahdid ama la tacaamushid. Waxay kaaga xidhnaanayaan inaad ashyaadan xaqaa'iqdooda fahamsan tahay iyo ma'aalaadkooda. Tusaale kooban, Nebi Muuse iyo Khidir arrimihii dhex maray maxaa u dhexeeyey? Mid walba aqoon waa lahaa. Muuse markii loo sheegay dambe ma murmin, hadduu axkaamtaa diidan yahay dee marka dambena wuxuu odhan lahaa sidaad sheegtay maaha. Laakiin waxaa muuqata midna xog hoose inuu hayay oo wadciga ku saabsan, midna inaanu wadciga xogtiisa haynin. Maalan doontii waa la dalooliyey. Muuse xogta meesha ka jirta muu ogeyn, saa daraaddeed waxaa fikraddiisa ama fatwadiisu ay ku saabsiisnayd asalkii ahaa dadka mulkigooda inaan lagu xadgudbin, waana masale asal ah. Laakiin waxaa ka maqnayd waaqaca wixii ka jiray. Sida awgeed ayaa xukumkiisii xukum ka gedisan uu Khidir u qaatay. Markii loo sheegay Muusena uu ku qancay. Alcizi bnu Cabdisalaam baa wuxuu idhahdaa, hadduu la og yahay masalada waabuu caawin lahaa buu yidhi, wuu la daloolin lahaa. Fii kitaabihi Alqawaacid wuxuu leeyahay, hadduu og yahay Muuse waxaanuu ogaa Nabiyullaahi Khidir, waxaanuu ogaa hadduu la og yahay wuu la daloolin lahaa buu yidhi. Waxaa kaloo kaaga xidhan, asalku wuxuu ahaa in daalimka gacanta la qabto. Masaladan saddex midunbaa ka suurtagal ahaa: in daalimka loo babacdhigo, wax kastaba Alla idinkala siiye, oo tidhaahdo ma agoonta waxeeda mana daloolinaysid mana qaadanaysid. Kaasi waa mid. Inaad musaalim iska noqoto, agoontana aanad difaacin, boqorkana aanad wax ka celinin, dabeetana aad tidhaahdo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasacaha, iyo anugu shaqo kale ma hayo, dee boqorkana waxba kama samayn karayo, doontana ma difaaci karayo, aad qof iska fadhiya noqoto. Iyo inaad farsamada Khidir qaadato awar maxaa la badbaadin karaa? Haddaan doonta la wada badbaadin karaynin, inteebaa badbaadaysa inaad qaadato? Kullu daalik waxay ku salaysan tahay masaa'ilkaa. Waxaa laga yaabaa usuushooda sharciga inaan muran ka jirin, laakiin waxay dhammaanteed ku salaysan tahay wadciga sida loo qiimeeyey. Maxaa uu wadciga kani taagan yahay? Ma'aalku muxuu noqon karaa? Maxaad awood u leedahay? Sida awgeed mindsetka ama human mindku, siduu maskaxda bini aadamka iyo say u fakaraysiiyo waxa ku hareereysan iyo nataa'ijta ka dhalan karta afcaashaada inaad ilmaam u leedahay way fiican tahay. Qodobka saddexaad aan tilmaamayaa wuxuu yahay inaynu baranno wasaa'il altadriis aw wasaa'il alkhitaaba, wasaa'il aliqnaac. Maanta dunida wax walba profession baa laga dhigay, wax kasta barashay leeyihin. Inaad cilmiga leedahay oo maadada cilmiga leedahay kama ratibanto inaad dhigi karto. Macluumaadka sida ugu fudud inaad u gudbin kartaa kama ratibanto, ee waxay ka ratibantaa aqoonta aad u leedahay sida wax loo dhigo. Walidaalika iminka ninka injineerka ah, isagoo engineering yaqaana, macallin ma noqdo ilaa maado pedagogy ama pedagogy ay yidhaahdaan lasoo siiyo mooyaane. Waa methodologyga ama Cilmiga sida wax loo dhiga ah, oo ah halka ay culamaa ilbalaaqa maxay odhan jireen? Likulli maqaamin maqaal. Inaad garan karto qofka aad wax u dhigayso backgroundkiisa ama siduu wax u fahmi karay, halkee ugu dhow aad wax uga sheegi kartaa qofka kan, sidee ugu dhowa wuu u qaadan karaa. Walidaalika waa cilmi bay yidhaahdaan aan xataa ahayn culuum nadariyaat, aan ahayn culuum alfunuuna, yani waa applied science bay yidhahdaan. Waa culumta tatbiiqa ku saabsan ee qofka in lagu train gareeye ay tahay. Maaha bay leeyihin oo qura in loo sheego saasaa la yeela, saasaa la yeela. Maalan gaadhi haddaan xiisad gaadhiyo ku siiyo sida loo kaxeeyo, ku idhaahdo gaadhiga fareenkaa la qabtaayo, saliiddaa la taabtaayo, halkaasaa geerkaa la geliyaa, saasaa loo wadaa, darawal ma noqonaysaa? Mise waxaad u baahan tahay in training lagu siiyo, la eego bal inta aad darawal ka noqon karto. Dabaakhnimada, adigoo hilibkii iyo bariiskii iyo wixiiba haysta ayaa haddaad kariso laga yaabaa waxaan la cuni karin inaad soo saarto, waana xalaal waxaad haysa. Mid kaloo farsamo yaqaan ah oo laakiin xaaraan haysta hadduu kariyo, laga yaabaa doofaarkiis iyo wuxuu isku walaaqay inay xalaashaadii ka macaanaadaan. Mushkiladdu ma aha wuxuu inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, oo qaabkaad u gudbisay. Asxaab almadaahib alhadaama iyagoo baatil gudbinaya laga yaabaa inay kaa farsamo fiicnaadaan, inay dadka qanciyaan oo wax u sheegaan, adigoo adigii xaqa sheegayeyna inay farsamadaadu keensan kari weydo inaad dadka wax ka dhaadhiciso. Walidaalika waxaa leeyahay qof kasta oo u banbaxaya inuu wax sheego ama uu wax wacdiyo ama uu wax dhigo, wuxuu u baahan yahay ilmaam fiican inuu yeesho wasaa'il altadriisi walkhitaabati waliqnaac. Waa fanni maanta dunida fudud oo la barto, waa koorso yararoo bil, 2 bilood, 3 bilood oo intaad qaadata baad ususheedii heli kartaa. Qofka diinta dhigayaana maanta dadkuu la dhaqmaya waa dadkaa dhan walba wax kaga shubmayaan. Qofka reer baadiya haddaad wax u dhigto waa miskiin Ilaahay oo fitradiisii iskaga sugan, oo wanaagga loo sheegana laga yaabo inuu qaato, khayrka loo sheego uu fahmo, sharkana uu ka tago. Laakiin kan magaalada jooga waa imtixaan. Wax badan badan macallimiinta la joogta way tiro badantay. TV baa macallina, raadiyo baa macallina, suuqaa macallina, jaamacaddaa macallina, iskuulku tegaya macallina, sistamka dowladeed baa macallina, qaanuunka waddanka yaal baa macallina. Waa dad dad badani wax u sheegayaan. Inta halkan joogto qura maaha, inta dunida joogto o dhan baa u macallina oo wax soo sheegaysa. Marka qofka noocaasiya saad ula dhaqmi lahayd ama wax u bari lahayd ama wax uga dhaadhicin lahayd waxay u baahan tahay inaad in badan fahamto. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan nowcun maa inaad garataan dadkii idinka horreeyay ducaadda ahaa, siiba kuwii casrigan joogay, waxyaabihii keenay fashalkooda dacwadeed inaad wax ka ogaan karto. Wax way ku guulaysteen, waxna kumay guulaysan. Maalan markaynu Soomaali nimaadno, ducaadda joogtaa in badan oo ka midi waa lagu guulaystay baabil caqaa'id, in dadka loo saxo si fiican, in badan loogu saxo khuraafaadkiiyo wixii la nooc ahaa inay yaraadeen ama sii yaraanayaan baad moodeysaa, inkastoo dowladaha waaweyne hadda ku talagaleen inay dib u faafiyaan oo ay tahay go'aamo ay qaateen dowladaha dunida maanta ugu xooga badan leh inay baabkaa dib u nooleeyaan. Waa laga yaabaa in lagu guulaystay nowcun maa cibaadaadka yowmiga la sameeyo in kitaab iyo sunno wixii la waafajin karayay la waafajiyo, salaad, soon, zako iyo wixii la xidhiidha. Waa laga yaabaa in lagu guulaystay baab alakhlaaqiyaat, laakiin saddexdan baabba ijtihaad cusub inta badan kuma jiro. Saddexdan baabba nusuustu way ku badantay. Saddexdan baabba kitaab inaad qaaddo akhridaabaa ku filan, akhlaaq inaad Riyaadu Saalixiin intaad soo qaadato akhrido dadka u sheegtaa ku filan. Masaa'ilka laakiin inta badan ijtihaadka mucaasirkii ka jiro abnaa'i saxwa kumay guulaysan. Baab asiyaasa, baab aljihaad, baab aliqtisaad, abwaabtaasoo dhan fashalkooda uu tiro badan yahay. Fashalkaasi kuma wada saabsana dadka in diintoodu khafiiftay ama diinta ay si fiican u fahmi waayeen, laakiin intiisa badani wuxuu ku salaysan yahay waaqaca inay qiimeyn garan waayeen. Dunidu maanta waa isku xidhantay.
Lacagta jeebkaaga ku jirta unbaa la odhanayaa nin baa New York ka hadlay oo way qiimo dhacday. War aniga lacagtayda iyo New York maxaa isku xidhay? Xoogaagaad soo shaqaysatay jeebkaaga ku jiray, nin baa New York ka hadlayo, waxaa la odhanayaa qiimaheedii baa baaba'ay, wax badan jari mayso. Idan hantidaada hadal nineed oo aan meeshaba joogin uu qiimo ridi karaa. Dunidu halkaasay maraysaa. Ka kaalay siyaasad, dhaqaale, dagaal, waddan, ummad iyo waxay u baahan tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa in dadka raba inay fufkan islaamigaa dib u soo celiyaan waa inay qiimeyn karaan afcaashooda, ma'aalaadka ka dhalan karaa muxuu noqon karaa. Aan kula yaacna berritay uun iska hagaagaysaa warku ma aha. Waxaa laga yaabaa saxaabadii Nebi Maxamed dadkay la dagaalamayeen way yaqaaneen, acdaadooduna acdaa kooban bay ahayd, qaar kaloo badanina mabay soo gaadhaynin, intanay isxigaan unbay iska celinayeen. Iminka nin qaarad kale jooga oo aan waxba kula wadaagin baa dagaalku kula jira, kulana dagaalami kara. Qaabku kuula dagaalamayana ay tahay weliba instantaneous, aan ahayn dagaal aad muddo sugayso inuu yimaado ee hadda bilaabi kara inuu kula dagaalamo. Taasi macnaheedu waxay sheegaysaa dadka intan kuu muuqato qura maaha inta is haysaan, gruubkan aad indhaha ku haysa is arkaysaan oo keliya maaha inta is haysaan. Waxaan leenahay marka umuurta ijtihaadiga ee mucaasirka ah waxay u baahan tahay aqoon badan intaan la degdegin, waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan intaan la degdegin, waxay u baahan tahay cid qiimayn kartaa inay joogto. Walidaalik culamada muslimiinta ee mucaasiriinta markay arkaan dhibta say u taagantahay, majaamic fiqiyaa la sameeyey oo ama Raabit Alcaalam Alislaami hoos timaada ama Munadamat Almu'tamar Alislaami hoos timaada. Majaamicda cilmiga fuqaha qura maaha cidda joogtaa, waxay u baahdeen wax kastoo ay ka hadlayaan khubaradeeda inay helaan. Maalan kaadhkan yaree bangiga la geliyo, waxaan filayaa inay 6 sannadood ka hadlayeen. Adiga haddii lagu weydiiyo Visa kaadhku ma bannaanya, maxaad odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa in ay 5 daqiiqo kugu qaadateen inaad jawaab u dhiibto, laakiin waxay noqotay in khubaro dhaqaaleed loo yeedho, in la yidhahdo kaadhkan markaan meesha geliyo imise contract baa dhacaya. Qolo Visa card la yidhahda company contract leh, bangigii ka soo qaatay baa contract leh, dowladda uu maraya baa contract leh, derbigan aad gelisay baa contract. Waxaasoo contract oo kala dambeeya maxaa ku qoran? Waxaasoo dhan oo kala dambeeya maxaa ku qoran? Riba ma soo gelaysaa midnaba mise ma soo gelayso? Waa masale haddii sidaa loo eego mucaqada. Laakiin adigoo haddaad tiraa lacagtana bangigaan dhigtay, baalkan halkan baan geliyo, dee derbiga soo siiyey lacagtii, adiga si fudud bay kuula muuqataa. Walidaalik ayay fuqahadaasi waxay qaateen in loo yeedho khubaro waxaan ku saabsan, dabeetana ay masalada sharxaan. Marka ay sharxaan kadib, shan culammada meesha ka mid a la yidhaahdo masaladaas soo baxsiya, nin walbaba ha degdegin, adigoo maktabadaadii kula noqo, soo baadh baxigaaga, markaad dhammaysato culammada kale u wada dir, iyana baxigaaga ha soo niqaashaan. Marka dambe ee laysu yimaado sanad kadib ama 2 sano kadib, niqaashkeenna guduhu ha bilaabmo, waxaad isku difaacaysiyo waxa kan. Haddii lagu heshiin waayo dib ha loo celiya haddana mar kale. Sanawaad bay qaadatay inay Visa card war ka bixiyaan. Ma aha masalada fiqiga ee ku jirta inay masalo weyntay, waxa mucaqada dunidan isay u dhaqmayso. Xalaal iyo xalaal waa bayin, xalaal iyo xaaraani nusuusta ku soo aroortayna waa la garan karaa. Maaha wax sanadayadu u baahan ee waxa u baahday waxa weeyaan dunida horseedka waxa u haya niman Ilaah iyo rasuulba rumaysnayn. Dabeetana kaasi wuxuu waday ayaad rabtaa inaad fadwo ka bixiso. Niman Alla iyo rasuul toona raacsiisnayn, sharcina u eegaynin ayaa hogaaminaya nidaamkana dejiyey, dadkuna wuu daba socdaa. Kiisii baad isweydiinaysaa, talo maxaa kaaga xalaale aad ka qaadataa, maxaase kaaga xaaraana ee aad ka tagtaa? Sida awgeed waxaan leenahay waxaynu u baahanay abwaabta noocaasi inay ijtihaadaad jamaaciya gasho, fudaydka laga daayo, dhallinyaradu markiiba warkay la soo boodayaan ay u kaadiyaan. Waa wax u baahan, waa diin iyo dad muslimiina wax soo gaari doono noloshoodao dhan raad ku noqon doono. Keligaa wax ku khuseeya maaha. Masaa'ilka keligaa ku khuseeya raajix iyo marjuux intaad marto waad iska qaadan kartaa, laakiin wax keligaa Ku khuseeya maaha, wax ummad dhan iyo danteed iyo dhaqaalaheed iyo nolosheed iyo si u jiri lahayd khuseeya. Marka wuxuu u baahan yahay in wax badan la hubiyo. Ugu dambeyntii waxaan idiin tilmaamayaa waxa weeyaan masaladay culammaduna tilmaameen oo ah dhaqanka Soomaaliga khilaafaadku wuu ku badan yahay. Waa dad sabir yar, waa dad intelligent, maskax badan Soomaalidu, maaha dad caqli xun, laakiin waa dad jahliga uu ku badan yahay, waa dad sabirku ku yar yahay iyo dulqaadku. Walidaalik adnaa shay ayay u kala tagaan, waxaan aada u weyneyn bay u kala tagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu hogaaminayey magaalada Madiine. Markaad eegto magaalo ay ku wada nool yihiin mushrikiin, yahuud oo kooxa ah, munaafiqiin iyo mu'miniin, ansaar iyo muhaajiriin leh. Waa dad qaarna mabaadi'daba ku kala tegan yihiin, qaarna mabaadi'da ay wadaagaan. Intaasoo dhan buu Nebi Maxamed isku hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Innaguna waxaa laga yaabaa siba wadaadadu saful awalka inuu hogaamin kari waayo, inta saful awalka ku jirta ee aan habsaamin ee Aliya Rasuulba rumaysan ee diinta baratay ee caynkana inay wax wada yeelan kari waayaan. Waa mid aada u adag taasi. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu hogaamin karo alinsaaniya kullaha, atyaaf alinsaaniya oo dhammaystiran, bini aadamka noociyaadkiisa oo dhan leh. Waayo dowla alislaamiya muslim quri kuma hoos noolaado, cid waliba waa ku hoos noolaataa tiro badan. Waxaynu u baahanay markaas mawaahibteennu way kala gedisan tahay, maankeennu wuu kala koreeyaa, waa kala caqli badannahay, waa kala cilmi badannahay, waa kala deganaanshiyo badannahay, waa kala dabci gedisannahay. Laakiin waxaasoo dhan haddana waxaynu inaga dhexeeya maslaxa quraha, maslaxa diineed iyo mid dal iyo mid dadnimo inaga wada dhexaysa, u baahan kala gedisnaanteenna intay xukunto inay ilaalin karto, iyadoo aan laga tegaynin baab tanaasux ama baab alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, iyadoo aan marnaba laga tegaynin. Dadku uu diinta si qabow isugu sheego, si qabow wax u niqaasho, si qabow isula arki karo. Cahdu saxaaba khilaafaadka fiqiga waa jireen, laakiin cid gebagabaysuu lahaa. Nebigu markuu yidhi cidnayay ku tukanin salaada ilaa Banu Qurayda mooyaane, saxaabada fahamkooda wuu kala gedisnaaday, iyadoo salaadu salaadiiya weedhuu Nebi Maxamed sheegay weedh cad ay tahay, haddana dadku siday u fahmeen way kala gedisnaatay, qolo waxay qaadatay. Nebigu wuxuu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam degdega buu u jeedaa, oo Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina, yacni hore u gaadho casar waa inay gaadhaan meesha buu nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Ee salaada wakhtigeedii lama bedelin. Sida ogeed dhexda iyagoo maraya salaaddii qiiro qiiro gashay, maqribkii soo dhowaaday, way iska tukadeen. Intay tukadeen ayay dabeetana meesha qabteen. Qolana waxay yidhahdeen marka hore yaa kugu yidhi casarka tuka wakhtiga rasuulka, maantana yaa yidhi yaan la tukanin ilaa halkaa la taga mooyaane rasuulka. Bes labadaa markii dambaanu qaadanaynaa bay dhaheen. Markii horena isagaa yidhi casarka wakhtigaa hala tukado aanu ka aragnay, maantana isagaa sheegay yaan la tukanin casar ilaa iyo la taga mooyaane Bani Qurayda. Labadaa marka dambaanu qaadanaynaa bay idhahdeen. Maqrib dabadii bay casar tukadeen, cadceeddu markay dhacday kadib ayay casar tukadeen. Nabigu markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qolo qolana ma maagin, laakiin khilaafka isagaa gebagabaynayay. Inagu mufti gebagabeeyana ma lihin oo Soomaalidu maba ictiraafsana, sheekh gebagabeeyo aynu ka dambaynana ma leh. Haddaynu masalada ku kala ra'yi gadisnaano miyaynu kala guuraa markaa? Mise intaynu isqancin karna waynu isqancinnaa, intaynu muxaawalayn karna inaynu wada noolaan karnana waynu wada noolaanaa. Waxaynu u baahannahay inaynu qadaayaad badanoo noocaasiya aynu u fiirsanno oo si degan aynu u eegno. Dhallinyarada marka la yahay xamaaskaa bata, iyo siiba qofku markuu iminka nusuusta barto xurqaa qaada oo wuu degdegaa.
Degdegaasi saxaabada badhba waa ku dhacayay, oo raggi intay guriga Nebiga tageen calayhi salaatu wasalaam lahaa, imisuu tukadaa iyo imisuu cayn ka yeela, isaga Ilaahay baa dembigiisa horiyo kiisii dambeba dhaafaye, inagu aan ka badinno. Nimankii go'aansaday, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: innamaa ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. War ana idinku aqoon badan, Allana idinku cabsi badan. Wuxuu u tilmaamay marka waxaana iyagu iska diideen oo dhan inuu isagu sameeyo. Waxaan uga dan leeyahay, dhalintu xamaasaadka badan ee ku dhaca iska dayso, culamadooda iyo fataawidooda iyo niqaashkooda hadduu ka maarmi waayo ha badsado. Waxayse ugu daran tahay wadaadkii dadkaba hor socday marka isaga xurqadu qaado, isagu dhalintaba kasii dheereeyo, taasaa mid subxaanale yara noqonaysa oo laga yaabo mashaakil badan oo jira. Dhalinyaradii Nebiga la noolayd waa ku dhacaysa. Cabdillaahi bnu Cumar ibn Alcaas muxuu lahaa? Qur-aanka inta akhri baa la yidhi, oo ka badan baan awoodaa, inta akhri ka badan baa wixii loo sheegaba ka badan baan awoodaa. Laakiin markii dambe waa kii lahaa maan iska aqbalo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tabaladiisi. Ayuha alaxiba, ma haysano inagu cid soo gebagabaysa murankeena. Mid waa jirtaayo, ummaddu bimajmuuciha waa macsuum, laakiin waxaynu leenahay tajaaribta ayaa saqlisa ama se soofaysa oo kala saarta dadka wixii mukhtia iyo wixii musiiba. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilaahay qeybka idinma tusaya baa la yidhi, laakiin kuwiina xun iyo kuwiina san iyo waxa kan tajaaribta nololeed baa laydinku kala saaraya. Tan baa idin macallin noqonaysa, duruufta idin baraysa. Waxaan ku koobayaa, diinteennu waa inay tacaawun ku dhisnaataa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, addiinu nasiixa iyo nusuustii la mid ahayd. Wakti badan baa fadhideen, dadkuna hadduu warku ku dheeraado wax badanba ma fahmaan bay yidhahdeen culamada psychologyga, in yar buu soo jeedaa qofku. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay uun deg degana iska ilaaliya, weelkiinana dhaansada oo kitaabka iyo sunnaha si fiican u fahma, wadciga iyo duruufta ku nooshiina ogaada, waxa uu idinka baahan yahay bulshada rabtaan inaad wax u sheegtaana si fiican u daraaseeya. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.